Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo cayimay wakhtiga doorashooyinka madaxtooyada iyo xisbiyada. Maraykankana waxaa isbarbardhig laga sameeyey doorashooyinka Somaliland iyo Soomaaliya qaabka ay u dhacaan. Guddiga joogtada ee golaha guurtida Somalilandna waxa ay baaq deg deg ah u dirtay dagaal ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Sanaag. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta wareegto uu soo saaray ku meelmariyey wakhtiga ay guddiga doorashooyinku u cayimeen qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee madaxtooyada iyo asxaabta siyaasadda. Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa go'aan ay shalay soo saareen ku muddeeyey in doorashooyinka isku sidkan ka qabsoomi doonaan dalka 13-ka bisha Noofembar ee sannadkan 2024. Wareegtada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo saaray oo xambaarsan xeer madaxweyne, ujeeddadiisuna ay tahay cayimaadda muddada qabsoomidda doorashooyinka, ayaa u qornayd sidan: Markaan arkay qodobka 90aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, markaan arkay qodobka lixaad faqraddiisa labaad ee wax kabeddelka iyo kaabista xeerka guud ee doorashooyinka iyo diiwaangelinta codbixiyaasha ee xeer lambar 91/2023 oo dhigaya in madaxweynuhu uu 15 maalmood gudahood uu ku soo saarayo digreeto cayimaadda muddada doorashada kadib marka uu helo cayimaadda komishanka doorashooyinka. Markaan helay qoraalka komishanka doorashooyinka kuna taariikhaysan 20-ka bisha Abril 2024, ujeeddadiisuna ay tahay cayimaadda taariikhda la qabanayo doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo doorashada tooska ee asxaabta qaranka, waxaan soo saaray, ayuu yidhi madaxweynuhu, in doorashada madaxweynaha, ku-xigeenka madaxweynaha iyo doorashada tooska ah ee asxaabta qaranka la wada qabto 13-ka bisha Noofembar ee sannadkan 2024. Sidaas ayaanay u dhignayd wareegtada madaxweyne Muuse Biixi oo lagu faafiyey war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland. Doctor J Peter Pham oo ah diblomaasi hore oo Maraykan ah iyo aqoon-yahan lafagura siyaasadda mandaqadda Geeska Afrika, islamarkaana safiir ka soo noqday dalalka saxaaraha ee qaaradda Afrika, ayaa isbarbar dhigay doorashooyinka qof iyo codka ku salaysan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo doorashooyinka dadban ee Soomaaliya oo ah qaar aan isku dhoweyn. Diblomaasi Doctor J Peter Pham waxa uu sidaasi ku bayaamiyey qoraal uu ku faafiyey bartiisa X ama Twitterka, taas oo u qornayd sidan: Saraakiisha doorashooyinka ayaa 13-ka Noofembar ee sanadkan ku cayimay doorashooyinka hal qof iyo hal cod ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Doorashadan oo ah tii sagaalaad ee ka qabsoonta Somaliland tan iyo intii ay madax bannaanideeda la soo noqotay 1991-kii. Doctor J Peter Pham waxa uu sheegay in wax laga noxo ay tahay in Soomaaliya ay sugaysay doorashooyinka qof iyo codka ah ilaa 1969-kii. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ah mid heer ka gaadhay doorashooyinka dimuqraadiga ah, waxaana dalka ka dhacday doorashooyin xor iyo xalaal ah oo ay majeertaan goobjoogayaashii caalamiga ahaa oo ku tilmaamay doorashooyinka Somaliland qaar hufan oo waafaqsan nidaamka doorashooyinka ee dalalka horumaray. Guddiga joogtada ee golaha guurtida Somaliland ayaa ku baaqay in deg deg loo joojiyo dagaal beelo walaala ah ku dhex maray deegaanka Xiis ee waqooyiga gobolka Sanaag. Dagaalkan ayaa geystay khasaare kala duwan. Guddiga joogtada ah oo warbaahinta kula hadlay xarunta aqalka guurtida ayaa dalbaday in la joojiyo daadashada dhiigga dadka walaalaha ah ee wadadega deegaankaasi. Sidoo kale waxa ay xuseen in ay ka guddi iyo gole ahaanba ay diyaar u yihiin sidii ay gacan weyn uga geysan lahaayeen joojinta shaqaaqada labadaasi beelood ku dhex maray deegaanka Xiis oo caan ku ah qodista macdanta iyo dahabka.
Labada beelood oo walaalaha isku dilay. Waxaanu leenahay, war yaalahin, war Alla ka baqa, war odayaalow Ilaahay ka baqa, dhalinyaro Ilaahay ka baqa, dadweynow Ilaahay ka baqa. Waxa weeyi nin walowba halka tegaysa waad garanaysaa, cidna lagula xisaabin maayo, adaa kelidaa lagu xisaabinaya, qabri lagu xisaabinaya. War waxa u dhimanaysaan iyo waxaa ka dhimanaysaan toona la garan maaye, almaad reel istaagay codtolo colku jooja. Waxaa kaloo ku daraya intaas, Ilaahay wuxuu inoogu sheegay Qur-aankiisa, nimcada Ilaahay ina siiya haddaad ku kufridaan buu yidhi Ilaahay cadaab baan idinka dhigaya, haddaad ku xamdi naqdaanna waa idin siyaadinaya. Dhibtu waxay ka dhacaysa aynu ognahay waa buuraha Ilaahay dahabka halkaa yaala iyo nimcada halkaa gobolka Sanaag taalla.
War ilmaadeerayaal, markay sidaa tahay Ilaahay idin siiyey nimcadaa Somaliland oo dhamina ay idinla leedahay, waxaa isku dishaa masoo mushkilad maaha. Waxaan leeyahay, war nimcada yaan Ilaahay idinka rarine, way guurtaa nimcadu haddii laisku qabsadee, yaan Ilaahay idinka rarine. Ilaahay ku xamdi noqo, joojiya xabadda oo joojiya xabadda oo nabadgelyo qaata oo wada hadla oo si miir qabto oo wada hadla. Waxaan leeyahay maamulka gobolka Sanaag iyo odayaasha gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceergaabiyo Xiis, war ilmaadeerayaal, idina fadhiga ka kaco, dhiig joojin sameeya inta laidinku soo gaadhayo. Qarankuna wuu idinku iman doonaa insha Allahu tacaala, gol ahaana waa laidinku iman doonaa guurtida. Waxaan leeyahay warba halkaa hala joojiyo xabadda, ha lagu bedelo miirqab iyo maskax fiyow. Nimcada Ilaahayna siiyey maanta roobkii bay noo bilaabmay, alxamdulilahi rabbil caalamiin, Ilahay baynu ku mahadnaqaynaa. Laakiin dee nimcadii markay bilaabantay, haddii intii jiilaal jiray ahayd aynu isu joogno, markii nimcadii timid aynu dagaalano, Ilaahay uu qaadi doonaa nimcada. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa nimcada inaga qaadin oonu inoo raacin dunuubtaynu samaynayne, uu inoo siyaadiyey nimcadiise. Laakiin waxa weeye meesha ku jirta, waar nimcada Ilaahay aynu ku shukrino, iyo inaan ku kufriin, iyo inaan ku kufriin, inaan dembi kala gelin. Intii dhimatay tacsiya baan u diraynaa, inta dhaawacaan waxaan leenahay Allahu boogadhayo. Odayaashana waxaanu leenahay, war dee tale idinkaydi joogtaa meesha idinkaa imika jooga, inta laydinku soo gaarayo waa bal joogsin sameeyo oo dee xabadda hala joojiyo.
Aad iyo aad baan uga xunnahay, waxaanan idiin soo jeedinaynaa inay isu gurmataan oo isu damqataan. Dahab iyo wuxuu adduunyadu way naga badan tahay. Waxa nimcada Ilaahayna siiyey inaynu ku xamdurno oo inuu haddii laga Ilaahay ka baqno ayaanu idiin soo jeedinaynaa. Dhiig joojina sameeya, isu dulqaata. Haddii laga dhigo dahabka iyo nimcadana Ilaahay baa inoo dhigay ina siiyey. Haddaynu ku kufrino, Ilaahay wuu inaga qaadaya. Yaa Ilaahay inaga qaadin. Waxaan inagu soo jeedinaynaa haddii alla ka dhigo inay nabadgelyo ku dabaashaan qoladiina, ma garanaysaa, ee barasaabka iyo, ma garanaysaa, iyo guddoomiyuhuba iyo magaalada Xiisba in loo gurmado. Annaguna waanu haddaanu guurtidiida nahay oo aanu guddii joogtada nahay, aniguna gurmadkaasaanu ka qayb nahay.
Maanta halkan waxaanu ka diraynaa baaq nabadeed oo aanu u dirayno labada beelood ee walaalaha ah ee wadadega ee dhulka iyo dadkuba ay ka dhexeeyaan ee degan Xiis, gobolka Sanaag. Waxaanu leenahay haddaanu guddida joogtada ah oo weliba guddoomiyihii guddida joogtada aan ahay, walaalayaal, waxaan idin leenahay oo aanu idinku wargelinaynaa oo aanu idinka codsanaynaa in aad wixii dhintay way dhinteen, wixii dhaawacna way dhaawacmeen, in Ilaahay wixii dhintayna sabri iyo iimaan ka siiyo ciddii uu ka dhimatay, wixii dhaawacnay inuu Ilaahay u boogadhayo ayaanu walaalayaal idin leenahay. Wixii baxay way baxeen, wixii dhaawacna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaanu leenahay walaalayaal, waar cidda inta dambe ha la badbaadiyo. Odayaasha iyo madax dhaqameedka labada beelood, waar walaalayaal, tolow colka joojiya. Waxaa kaloo intaa ku darayaa beelaha kale ee walaalaha ee meesha la dega, waxaan soo jeedin lahayn inta lagu soo gaadhayo, qaranku ku soo gaadhayo, waar walaalayaal, u gurmada oo u gurmada oo la gurmada. Waxaa kaloo aan iyagana u soo jeedinaya talo ciidanka qaranka halkaa jooga iyo ciidanka bilayska iyo madaxda halkaa joogtay, taliyayaasha iyo maxaan ku dhaha barasaabka iyo maayirka Ceerigaabo. Waxaan idin leeyahay walaalayaal, walaalayaal, arrintaa inta laydinku soo gaadhayo, arrintaa inta laydinku soo gaadhayo, u gurmada dadka walaalaha ee isku dilaya buuraha. Waxaan leeyahay yaan la yaraysanin intaas. Insha Allah Ilaahay waxaanu ka baryaynaa intaa imika dhacday in Ilaahay nagaga gooyo oon wax dambe inaga raacin.
Hadalkan guddiga ayaa ku soo beegmaya xilli maalinimadii shalay dagaal uu ku dhex maray deegaanka Xiis ee waqooyiga gobolka Sanaag, iyadoo hore ay u jirtay in deegaano kale oo gobolkaasi ka tirsan sidan oo kale shaqaaqooyin ay uga dhacaan, islamarkaana ay qayb ka qaataan xalinteeda guddi ay u saareen golaha guurtida oo muddooyin badan u fadhiyey deegaanadaasi. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareedintaynu warkan warkaxiga kulmi doono. Waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.